Waa dhacdo naadir ah oo ka dhacday suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen, iyadoo muwaadiniin halkan ku ganacsanayay ay rareen ashkhaas kale. Halkani waa waddo bartankeed, iyadoo boqolaal qof ay ku ganacsadaan, keliyana laga qaado cashuurta dowladda hoose. Balse dadka suuqan ku ganacsada waxay u hadlayaan muwaadin tacaddi tirsanaya oo ganacsado kale uu ka raray goobta uu ku ganacsanayay, iyadoo aan loo haysan sharciyad. Waa kuwan ganacsatada yaryar ee suuqa Waaheen oo ka hadlaya arrintan, waxayna baaq u direen maayirka Hargeysa.
Laba inanoo walaalaabaa midna halkaa yaallay, midna halkaa yaallay. Mid horaa loo raray, gabadha bakhaarkaalabaa rartay, kilomitirkaa u jirta. Waxaanay la mid yihiin intaa ilaa City Center taagan iyo ilaa iyo fooq jabka. Bakhaar weliba 5 mitir buu leeyahay, 5-tii mitir wataa daar kale laga dhisay. Dee sidaasaad kamarada ugu qaban doontaan insha Allah. Waxa weeye cadaalad daraa lagu raray. Maayirka cabashadeedu horta maayirka ayaanu u diraynaa annagu, waayo madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Nin askari oo habeen dusaya iyo dhayno lasoo diray toona war maaha. Waxa weeye maayirkaan annagu cabashadeedu aan u diraynaa. Waxa weeye dee dadka wuxuunbuu la qabaa. Waxaan ku naallaa 2000 oo qof baanu laamayda ku naallaa danta guuda. 2000 oo qof marka la raro uunbaa isagana la rarayaa. Ujeeddada loo raray isaga ma garan karno, wallaahi waanu isweydiinaynaa.
Anigu meeshan 12 sannadood baan deganaa. Laba inan baa meeshan degan oo walaalabaa isgarab deganaa. Labadii nin mid waxaa laga qaaday 4 sannadood ka hor amba 3 sannadood ka hor baa laga qaado, waa halkaa bannaane shishe. Dad baa iminka degan kale oo ku ceeshaya. Kanna xalay baa ayaa saddexdii habeenimo alaabtii saddexdii habeennibaa la raray. Yacnihii daraadna waa la soo weerar, duhurkii caddaa baa la damcayn gaadh lagu guro. Markii aan dabeetana waanu ku booqnay, waxaanu ku nidhi hantidii dadweynaha meesha taalle ee meesha yaan lagu booq, meesha yaan la iska rarin baan ku nidhi. Taliyayaasha waan la hadalay, way noqon noqdeen, Ilaahay khayraa siiye. Meesha cadaalad darraa ka jirta, yacnihii gabadha bakhaaradaa dambe kiraysatay oo beri dhaweyd weliba kiraysatay ayaa meesha nimanka ku haysato doonaysa inay dad dejisoy kirayso. Meesha cadaalad darrada markaa ka jirta waxa weeyaan awood dhaqaale ayaa loo adeegsaday.
Annagu dadkii shicibka ee deganaa suuqaanu nahay, hase ahaatee aanu nahaana ee waxa weeye bakhaarada iyo bacadiyaalku waa kala khayr. Bacadyaalku wuu siman yahay, wuxuu yaallaa waddada dhexdeeda, waanu wada siman yahay. Hase yeeshee bakhaaradii way ka dambeeyaan. 5 mitir buu bakhaarku leeyahay, 5 mitir oo kalena way ka soo horreeyaan. 15-kaa mitir ayuu bakhaarkii ka sii dambeeyaa. Waayahay, waddada bartankeeda ayay boosaskani ku jiraan. Ha ku jiraane dee wuxuu la khayr yahay intuu la sekada yahay oo dhan ha la ahaadee. Waxa weeya nin waa la isqabtay, waa laga qaaday miiskii iyo xoolihii, 4 sannadood buu dacwoonayey. Dee waxa weeyaan iyaduna cudud bay isticmaashay, isaguna waa miskiinka 35-ka sannadood kii oo degan ubadkiisii cidlada laga diray wixii ay ka masaariifsanayeen.
Waxa weeye maayir oo maayir oo maayir, haddii madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Waxa weeye haddaad maanta waxba ka qaban weydo, wallaahi xaqiiqo kalaam saxa baan kugula hadlayaa, way fogaan doontaa. Laakiin maanta wax ka qaban maayir, cidna u soo dir, dadkana kala hagaaji.
Waxa weeye halkan waxa ka dhacay de kulley waa aragtaanoo saddexdii habeennimo ayaa halkaa laga qaaday miiskii halkaa yaallay. Sababta loo qaadayna waxa weeyaan bakhaarkaa soo jeeda ee aan u dhoweyn, ee aan isku shaqaa lahayn, ee wax laala wax ka dhexeeya aanay jirin ayaa waxa weeyaan bartaa awood u sheegtay oo qaaday. Waxa weeyaan qof bakhaar waliba, guri waliba wuxuu leeyahay meel shan tallaabuu leeyahay. Shanta tallaabuu leeyahay waxaa loogu talagalay in dadka isu taagaya iyo waxa loo wado uu isu taago. Waxa weeyaan imaka halkaa aynu maraynaa waa laamida bartankeedii, weliba laamida xaggaasay sii jirtaa. Marka waxa weeye dowladduna waa khaldanta. Dowladda hoose waxay ku khaldan tahay waxa weeye saddexdii habeennimo in la qaado halkaa miiska laga qaada waa qalad. Qofka bini'aadankee qaadayay iyo ka laga qaadayay waa laba qof oo muwaadina, way siman yihiin. Kaas weliba barow guri buu ku jiraa oo guri buu kireystay oo meel buu ku jiraa kani, laakiin waa bacdiyaal oo laamidi buu yaallaa.
Xalay fiidkii waxaan ka tegey meesheedoo xidhan, waxaan u imi iyadoo afartii habeennimo ciidan la keenay. Ciidankaasoo waxaan ku idhi alaabtii wixii taaleba qaatay. Meeshuna waa labada bartikeedii, ummadduna wada taallaa. Markaa wixii ummadda anigu cidna godob kamaan gelin, dil gaarina maan geysan, ma garanaysaa? Markaa hantidayda waa la qaatay, waana waxaan ku waana maqan tahay. Anigu dowladda hoose ay haysata, dowladda hoose ay haysata, waxaa loo soo adeegsaday yuun ciidan.